Shirkadda kalluunka ee Haqabtira Fishing ayaa maanta kulan u qabatay qaybo ka mid ah haweenweynaha gobolka Togdheer. Kulankan ayaa daarnaa sidii ay shirkadda kalluunka ee Haqabtira Fishing uga haqabtiri lahayd bulshada gobolka Togdheer noocyada kala duwan ee kalluunka ay soo dejiso. Sidoo kalena shirkaddu waxay soo kordhisay qaabab cusub oo casri ah oo looga faa'iidaysanayo hilibka kalluunka dalkeenna. Waxaana madashaasi ka soo qayb galay haweenweyne aad u tiro badan iyo qaybo ka mida mas-uuliyiinta shirkadda Haqabtira Fishing. Intii ay socotay munaasibaddu waxaa lagu soo bandhigay muuqaalo ka hadlaya habka casriga ee loo isticmaali karo kalluunka. Ugu horreynba waxaa halkaasi hadalka iskaga daba maray gudoomiyaha guddida boodhka shirkadda kalluunka ee Haqabtira Fishing, Axmed Cali Baynax, iyo xubin ka mida guddida boodhka. Waxaanay ku dheeraadeen ahamiyadda gaarka ee ay leedahay in laga faa'iidaysto khayraadka dalkeenna oo uu ugu horreeyo kalluunku.
Somaliland guud ahaanba, gaar ahaanna gobolka Togdheer, in bulshadiisa ay ka haqab la'ayd nimcooley dalkeennuu leeyahay oo ah kalluunka waddankeenna. Isaga warrami mayno muhiimadda uu kalluunku uu leeyahay, halka uu cuntada bini aadanka uu kaga jiro, waxtarka uu leeyahay isaga warrami mayno oo waynu ka warhaynaa, laakiin waynu isla'ayn. Marka waxaanu juhdi badan gelinnay annagoo aan faa'iide ka raadinayn, maadaama aynu u badnayn ama aynu ahayn dad xoololaya, xoolaheennina ay yaraadeen, abaaro fara badan, duruufo fara badan oo ku xeeranina ay jiraan, inaynu hello nimco inoo kaydsanayd oo badda inoogu kaydsanayd inaannu keenno, annagoo ku keennay habkii ugu caafimaad qabka fiicnaa ama ugu adeegga fiicnaa ee uu ku gaadhi lahaa dadka cunaya ee isticmaalaya.
Waxaad ka heli kartaan Danjire ama Axmed Maxamed Daahir, qofba siduu yaqaano. Xaafadda Oktoobar waxaa laga heli karaa Barako ama Qaasin. Xaafadda City Plaza waxaa laga heli karaa Xaadhato iyo Burco Modern oo u dhow New Burco u dhow, oo qolada hilibka isagoo khaas u iibiya iyo kalluunka oo keliya.
Geesta kale waxaa isna halkaasi ka hadlay guddoomiyaha rugta ganacsiga gobolka Togdheer, Mustafa Sheekh Maxamuud. Waxaanu mahadiyey khayraadka mudan in laga faa'iidaysto ee ay soo kordhisay shirkadda kalluunka ee Haqabtira Fishing.
Anoo ku hadlaya magaca ganacsatada gobolka, waan u baarigayaa runtii. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin maalgelinta intaa leegaa samayseen iyo waxa wanaagsan ee bulshadii gobolkiina u soo kordhiseen. Ilaahay idinka jisaay siiyo. Wixii aa geliseen wax ka wanaagsan oo xawal khayr qaba Ilaahay idinka siiyo, kuwii ka macaashan Allah ka dhigo. Anugu meeshaan booqday, runtii waxaad moodaa hab ka duwan habkii hore ee loo process garan jiray ama loo kaydin jiray in ay u process garanayaan una kaydinayaan. Packaging baa jira, waxay ay moorinayaan iyagoo kala dagaalamayaan bacteria dhalato. Bahalkan oo u baahan in beref lagu hayo ama temperature qabowgiisu sarreeyo, konteynaro tallaagadaa yaalla, barafdhaliyayaal baa yaalla. Waxay ku dadaaleen in caafimaad wixii la sugi karayo ugu muhiimsan ay keenaan. Runtii waxaan leenahay idinkuna waa ku mahadsantihiin. Waxaa geliseen wax ka wanaagsan Allah idinka siiyo.
Waxaa iyaguna halkaasi mahadcelin ka soo jeediyey qaybo ka mid ah haweenweynihii ka soo qayb galay munaasibadda.
Aada iyo aad waxaan ugu farxay waddankayga oo kalluunkiisu dabadda u bixi jiray, macnana aanu noo samayn jirin, badahayaga ciddii doontaa ka dhargi jirtay, dadkaygu ka oomanaayeen oo ka qatanaayeen. Maanta oo maalintii ugu baahida weyneyd ee loo baahnaa ee xoolii abaari marisay, ee dadku u jilicsanaayeen, ee halkii nafaqadii aad ka soo gurmad baan u arkaa inay samaysay shirkadani.
Waxaa la yidhaha kalluunka maynaan isticmaali jirin, laakiin waxaynu isticmaali jirnay dee ari iyo geel. Arigaa iyo geelka, geela waaba lagu sheegaa caafimaad, inkastoo aan dhakhtar sharaxaya aanan arag, laakiin waxaa la yidhaaho maxay ahatay hilibka ariga meel caafimaad lagaga sheegaa male. Subaga jidhkuu ku badiyaa, maxay heetoy, xanuuno badan baa laga qaadaa. Laakiin kalluunku intaasoo xanuun buu ka dawa yahay, tayroidu ka dawa yahay, subaga jidhkuu ka dhameeyuu ka dawa yahay, aad iyo maxay tahay maskaxda bini'aadmiga carruurta yaroo soo koraysa uu fiican yahay. Waana kalluunka laga helo dhulkeenana adduunyada lagama helo.
Waxa aan soo dhaweynayaa shirkaddan Haqabtire. Runtii waa shirkad intii ay gobolka kusoo biirtay laga faa'iiday waxyaabo fara badan. Maxay tole, waanan soo dhaweynaynaa in badan. Annagoo aan maamul iyo mas-uultoonna ka aqoon baan taageeraynay, macaamiisheeda ka mid ahayn. Waxa aan ku darayaa, horta anigu waxyaabo badan baan ka faa'iiday. Waxaan ka mid ahaa dadka marka ay kalluunka samaynayaan horta malqiga buuxiya ee saliidda ka buuxiya. Maxay toolay, taasi waa ii faa'iido, waanan soo dhaweynayaa, wax badan baan ka faa'iiday.
Ugu dambeyn, shirkadda Haqabtira Fishing ayaa kalluun guddoonsiisay qaybo ka mid ah haweenweynihii ka soo qayb galay munaasabadda. Maxamed Xasan Diiriye, Maxamed Jookar, telefishinka caalamiga Ariel TV, magaalada Burco.